Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa maanta aas qaran magaala madaxda gobolka Gabiley loogu sameeyey Suldaan Cali Suldaan Maxamed oo saaka ku geeriyooday magaalada Gabiiley, kana mid ahaa madax dhaqmeedka gobolka Gabiley. Waxaana marxuumkani lagu aasay deegaanka Salaawaha, waxaana kasoo qaybgalay aaska qaran ee maanta loo sameeyey marxuumka gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax, badhasaabka gobolka Gabiley, xogayaha Wajaale, cuqaal, salaadiin, waxgarad, ugaasyo iyo culimaaudiinta kala duwan ee gobolka Gabiley. Waxaanay mas-uuliyiintani tacsi tiiraanyala u direen eheladii, qaraabadii, qoysaskii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay marxuun Suldaan Cali Suldaan Maxamed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan ka taxseenaynaa Suldaan Cali Suldaan Maxamed Sheekh Ismaaciil oo maanta ku geeriyooday magaalada Gabiley ayaan ka taxseenaynaa, anigoo ah Ugaas Faarax Sheekh Cabdilaahi oo eegas oo maanta ku geeriyooday magaalada Gabiley ayaan ka taxseenaynaa, anigoo ah Ugaas Faarax Sheekh Cabdilaahi. Suldaanku wuxuu ahaa dee suldaankii caleema saaray anigu ahaa, kaalmahaygii buu ahaa, maaragtaa halkan iga kaalmaha ahaa, sidaas dee Soomaaliduba.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa Suldaan Cali oo runtii ahaa suldaankii beesha, runtiina ka mid ahaa salaadiinta Somaliland. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariis inuu godka ugu naxariisto, ciddii uu ka tegeyna inuu Ilaahay iyagana sabir iyo iimaan ka siiyo. Waxaa kaloo runtii halkan uga mahad celinaynaa mas-uuliyiinta gobolka Gabiley iyo dadweynaha gobolka Gabiley oo runtii si aad iyo aad u qiimo badan suldaanka u soo sharfay geeridiisii oo janaasadiisii uga soo qayb galay. Iyagana waxaan anagoo ku hadlaynaa afka runtii mataqaanaa beesha iyo kaayagaba, waxaan leenahay idinkana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaanan jecelahay wixii wax u haystayna iska cafiyaan suldaanka kale waa suldaanku iyo xataa waxaan ka hadlayaa qolada xukumayay qudheedu.
Ilahay isagana naxariis jannaa siiyo. Dhammaan bulshada reer Gabiley oo ugu horreeya ehelkiisii iyo saaxiibadii iyo qaraabadiisii iyo bahdii salaadiinta iyo madax dhaqameedkaba, runtii iyagana waa ugu tacsiyadeynayaa. Annaga gaar ahaan gobolka wuxuu ahaa suldaan salaadiinta ugu daayar gobolka oo runtii dhowrsoon oo akhlaaq badan, eedo badan, xishood badan buu ahaa runtii. Marka waxaanu leenahay Ilaahay qoyskiisiina cawlsan Ilaahay ugu bedelo.
Waxaan tacsiu dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland oo suldaanku ka baxay. Waxaan tacsiu dirayaa khaasatan ummadda gobolka Gabiley, gaar ahaan beeshii uu suldaanka u ahaa, ehelkiisii, qaraabadiisii, qoyskiisii. Dhammaan waxaan leenahay Ilaahay dhammaanteenba.
Anigoo magacii degmada ku hadlaya iyo kaygaba, waxaan halkan tacsi uga dirayaa Suldaan Cali Suldaan Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil Samatar in Ilaahay jannadii Firdowsa ka waraabiyo ayaan ugu ducaynaynaa. Ilaahay isaga, suldaan, ehelkiisii, bulshaweynta ree Gabiley iyo bulshaweynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu salaadiin magaca suldaannimada uu ka baxay ba waxaan leenahay samriya iimaan Allaha ka siiyo.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Suldaanku wuxuu ahaa suldaan afgaaban oo adinkiisa iyo afkiisaba.
Nin akhlaaq badan oo afgaaban waxa weeye. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu qabrigu nuuriyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuumkaasi Cali Sheekh Maxamed Suldaan Sheekh Ismaaciil, Ilaahay naxariistiisa ha ku mannaysto, tarikadiisiina samir jamiila Allaha siiyo.
Waa suldaan midnimada reerka isku haya, nin daacad u ah, nin dadkiisa iyo qarankiisa iyo dowladdiisaba wax u taraya oo wax la qabanaya.
Naf waliba waxay leedahay wakhti, wakhti bay naf kastaaba leedahay aanay dhaafi karaynin. Saacaddiisii uunbuu dhintay. Waxaan leenahay intii uu ka dhintay ee qoyskii iyo carruurtii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo beeshii uu ka dhintay samir iyo iimaan Alla dhammaantii.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay samir iyo iimaan ehliyadiina Allaha ka siiyo, ummadda Soomaaliyeedna Allaha ka siiyo. Suldaanku waxaa suldaan da'yar oo runtii maarata afkiisu iska gaabay oo cidna aan qoomayn oon xumaan.
Waxaynu halkan taxsi uga diranaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday suldaanku iyo bulshooyinka gobolka Gabileyba. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Marxuumkani ayaa ifka kaga tegey hal xaas iyo lix carruura. Wayaanla Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.